Ardayda oo sanadkan iskuul jaamacadaha inay ku biiraan rabaan, haddii aad heli kartid jaamacad dibadda ah ama waalidkaaba ay kaa bixin karaan jaamacad dibadda ah, I recommend, waa kugula talinaa, haddii waalidkaa ay qarashkaas kaa bixin karaan, inaad jaamacad dibadda aado. Sababtoo ah caqabadda dhow waxay noqonaysaa markii aad 4 sano ama 5 sano aad wax baranaysid oo waddankaa gudihiisa aad joogtid oo jaamacadda aad ka soo baxday, waalidkaa niyadjabaa ku ridaysaa. Waxaa leedahay shaqo male waddankii, ama waxaa leedahay waddankan ani kama shaqayn karin, ama waxaa leedahay waddankan kuma noolaan karo, ama waxaa leedahay aqoontii aan bartay ma ku kalsooni, mana igu filin, mana ku qanacsan. Soo marka waxaa waalidka ku kalifay marka inay $10,000 ama 15,000 oo kale kugu kharash gareeyaan si ay bal ku tahriibiyaan, ama Yurub ay kugu diraan, ama waddan kale ay kugu diraan, ama Africa ay kugu diraan, ama South Africa ay kugu diraan, si aad ugu soo shaqayso. Soo marka maanta chance haysataa, marka maanta chance haysataa, u tahriib. Lacagtaas waalidkaa beri adoo wax bartay oo 4 sano kaa khasaartay lacag waa.